Afartan qodob haddii aad samaysid, noloshaada way isbedelaysaa. Afartan qodob haddii aad muddo hal sano ah aad si xiriira aad u samaysid, qofka hadda tahay waa isbedelaysaa. Waxaa laga yaabaa hadda inaan ku qanacsaneen qofka hadda aad tahay, ama waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay inaad isbedel fiican aad noloshaada ku samayso, haddii noqon lahayd financially, haddii noqon lahayd garaadka iyo mindsetka iyo qaabka aad u fikraysid, iyo haddii u noqon lahayd xorriyad waqti inaad heshid. Marka walaalayaal, afartan baa kula share gareynaya. Aniga nolosheeda wax badan ka bedeshay. Qaacidadan mar hore baan isticmaalay, wax badan nolosheedana way ka bedeshay. Ganacsiyada iyo mataqaanaa iyo waxa weye waxtarka hadda aan sameeyeyne, waxyaalaha ka dambeeyey, sirta ka dambeeyey, saaxiibyaal, waa afartan qodob. Marka walaalaha channelka ku xiran, waxaa rabaa in adinkana aan idinla share gareeyo si aad uga faa'iidaystaan, maadaama uu sanad cusub soo dhow yahay, dhalinyaro badanna raba inay isbedelaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal. Magacayga waa Geelo Bashir. Almost everyday waxaan halkan kusoo gudbiyaa siyaalaha kala duwan online looga shaqeeyo. Channel kusoo biir, subscribe saar, videoga like saar, si dhalinyaro kaloo Soomaali ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad koorsooyinka skillada aan bixiyana, descriptionka show more dheh, halkaas WhatsAppkeena baa ku jiro iyo Telegramkeena, halkaa nagala soo xiriir insha Allah. Waa hagaag walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo afar shay aniga marka aan sameeyey noloshayda wax badan runtii ka bedelay. Walaalaha halkan iga daawanaya, waxaa rabaa idinkan inaad tijaabisaan. Runaantii qof waxaa noqonaysaa waxa weye aada loo ixtiraamo, qof nolosha horumar badan ka sameynayo, qof waxaa noqonaysaa waxa wax hadda sameynaysa aad jeclaysanaysa, waayo qof walba wuu rabaa runtii inuu hormaro oo meesha hadda joogo kabado inuu move fiican sameeyo wuu rabaa. Marka afartan qodob waxaan kaa codsanayaa muddo hal sana inaad tijaabisid. Qofka hadda tahay qof ka duwan totally baa noqonaysaa. Waxaa rabta oo hadeer, laakiin qof ka duwan oo ku faraxsan noloshiisa oo hadaf leh oo goal plan leh baa noqonaysa. Qodobkeena koowaad, saaxiibyaal, wuxuu noqonayaa waxa loo yaqaano exercise-ka. In aad samaysid waxa loo yaqaano exercise at least 3 days per week inaad exercise samaysid. Gym baa aadi kadhaa, swimming pool baa aadi kadhaa, waa dabaalan kadhaa, jogging baa samayn kadhaa. Socodkan waxaa weeye qofku intuu jog gareeyo fakaro buu samayn karaa, hiking baa samayn kadhaa, baaskiil baa wada kadhaa. Adiga exercise adiga aad samayn kadhid aana jecesha, football baa ciyaari kadhaa. Exercise jirkan iyo bodygan, saaxiibyaal, ixtiraam buu kaa mudan yahay. Jirkeenna waa inaan ixtiraamnaa, waa inaan cunto kasta cunno oo qashina, waa ina waxaa weeye aad iska seexano mataqaana. Caajis iyo lazy iyo dhawr xanuun iyo waxaas dhan waxa keeno waa exercise la-aanta. Laakiin markaa exercise aad samaysid, waa helaysaa firfircooni number one oo qof wax kasta qaban karo baad noqonaysaa. Tan labaadna u qor waxaa weye shapekaaga qofeedna wuu qurux badnaanaya, ama wiilo ama gabar ah, shape qurux badan oo waxa weeye qawi ah oo mataqaanaa aana waxa la jeclaysanayo baa yeelanaysaa, waayo exerciseka calool buu kaa jaraya, baruurta badan buu kaa dhimaya. Haddii aad nin dhalinyara tahayna, xoog iyo qawi baa noqonaysaa oo si qurux badan, shape qurux badan baa yeelanaysa. Marka qodobkan waxaa kusoo gaweynaya inaad jirkaaga aad ixtiraantid. Jirkaaga markaa ixtiraantid, wax badan baa qabsanaysaa, wax badan baa kuu fududaanaya, mindsetkaagana wuu isbedelaya. Qodobkeena labaad, walaal, wuxuu noqonayaa inaad skillska aad baratid, inaad xirfado aad baratid. Aniga backgroundkayga educationka waa economic. Dalka Malaysia baa backgroundkayga wey, jaamacadda waxaa weeye backgroundkayga. Marka economigii aan bartay runtii hadda kuma shaqaysto. Hadda waxaan ku shaqaysta xirfado kale aan bartay, online aan ka bartay. Maxaa ka wada inaan kaana jibin waxbarashada hadda aad dhigto, laakiin xirfadaha adoo wax baranaya xitaa oo jaamacadda aad dhigo, skillska baro. Maanta haddii aad inaad ganacsi bilowdid, wax ugu muhiimsan waxaa weeye waa content creator inaad noqon, inaad video samayn kadhib, inaad video aad share kadhib, inaad productga sawir qurux badan ka qaadi kadhib, inaad marketing aad taqaanid, inaad e-commerce aad taqaanid, in waxaa weeye siyaalo kale online looga shaqeeyo aad samayn kadhib. All of these things waxay u baahan yihiin marka skill. You should know the skill. Waa inaad skillka aad taqaanid. Skillka marka baro. Sanad kasta, bil kasta, 6 bilood kasta hal xirfad baro oo waxa weye xirfado ah. The more aad xirfad baratid, waa the more waxa weeye aad guuleysanaysid, waayo hadda ani businesskii online almost waxa waye saddex qof ay la shaqeeyo. Mostly berigii hore keligii baa samaysan jiray, keligii baa shaqaysan jiray, laakiin hadda business maadaama balaartay oo shirkadda ay balaaratay, waxaa u baahan dad i caawiyo oo dhalinyaro badan hadda alxamdulillah baa ila shaqeeya. Marka maxaan ka wadaa? Marka u horeysa, marka dee qof ku caawinaya ma helaysid. Qofka dee ku caawinaya dabcan lacag buu kaa rabaa. Qof ma shaqaalaysiin kartid adaa. Marka laga yaabaa businesska in lacag gar $100 ama $1000 ay kaasoo gasho aysan kugu soo filnayn. Marka xirfadaha marka waa inaad adiga baratay. Marketing ka baro, sales qaabka loo sameeyo baro, social media influencer qaabka u noqon waxa weeye inaad barata, videos qaabka loo duubaro, qaabka product fiican loo helo baro, qaabka dadka xitaa mataqaana social media influencerka. Haddii aad rabto inaad noqoto qof social media isticmaalo, dadka influencerka qaabka aad productiga aad ugu dhiibi lahayd oo ii xaysiiya, waa marketing wey, marketing skill wey. Marketing qasama inaad adigu soo fariistid, qaab kale baalase. Marka inaad skillka iyo mindsetka aad lahaat, marka xirfadaha baro. Marka saaxib yaal, xirfadaha hala barto. Aniga Marka xirfad dhameeyaba xirfad kalaa bartaa oo skill baa bartay. Skillka kama caajiso, waayo businesskayga maadaama online yahay, internetkana technologyga waa casri, almost upgrade buu baahantay. Wax kasta maanta version cusub baa soo saaray, update cusub baa soo saaray, because mataqaana this world is moving too fast. Marka waxaa loo baahan yahay inaad la jaan qaadid, mataqaana intaa wax barin ka xirfadahan aad bartid. Marka inta muhiimka baro, kadib adaaba ka maarmay. Qodobkeena saddexaad wuxuu noqonayaa, saaxiib yaal, you should read, in aad qof wax akhriya noqotid. The more you read, the more you know dhah. Qofka buug badan akhriyaa, hab fikirkiisa, mindsetkiisa iyo mataqaanaa fogaan araggiisa wuu ka duwan yahay qofka aanan buugta akhrin. Isku si uma fakaraysan, waayo buuggan oo kale waxaa qoran loo Tim Ferriss. Buuca dhan wuxuu shaqeeyaa 4 saacadood. The 4 hour work week baa dhaha. Weekga dhan buu shaqeeyaa 4 saacadood. Macnaha waa nin lacag badan online ka sameeyo. Marka wadooyinka uu maray, skillka uu isticmaalay, shortcut way inaad waxa weeye aad business bilowdid. Markaa buug akhrinayso way kuu fudaanaysa, waayo dad kale experiencegoodii baa helaysaa, khibro badan baa helaysaa. Soomahan alcilmu bayna talamiid, cilmiga adiga kaa maqanta qof kale buu ku jiraa. Marka in la kala faa'iidaysto waa muhiim. Marka akhriska wax badan aad ahayn buu kuu faa'iideynaya. Qodobkeena ugu dambeeya waa ka aniga ugu jeclaa, waa inaad bilowdid ganacsi online. Marka jirkaaga aad ka taxadirtay, physical aad firfircoon tahay, dee walaala energy baa helaysaa, aad inaad shaqaysa baanta. You need to do waxa weeye more things. Marka waxa weeye skillka aad baratay aad ka faa'iidaystay, okay, xirfadii waa taqaanaa, dee business baa bilaabaysaa, akhriskiina wuu ku caawinaya taludii. Marka waxa weeye business waxaa noqonaysaa marka qof qofkii hore ka duwan inaad ganacsiyada online aad bilowdid. YouTube channel baan bilaabi kadhaa, it's not too late by the way, waa bilaabi kadhaa. Blogging baa maanta bilaabi kadhaa, marketing baa maanta bilaabi kadhaa. Maanta waxaa bilaabi kadhaa waxaa boqolaal shirkado internetka ka bannaan baa bilaabi kadhaa oo ganacsiya. E-commerce business baad bilaabi kadhaa, product baa soo iibsan kadhaa. Dabcan dee marka afartan qodob aad isku heshid, qof physical dhammaystiran, buug badan akhristo, xirfado yaqaano, ganacsi online, dee saxa waxa mindsetkaaga hore matida qofkii hore, qof ka duwan baa noqonaysaa, waayo dantaada taqaanaa, naftaada si loo control baa taqaanaa, waxyaalaha taqaanaa aan destructive-ka naftaada ku ah baa ka deynaysaa, maala yacniga hore waxaasna waa ka dhaxbaysaa, oo team cusub iyo asxaab cusub baa samaysanaysaa, qof loo baahan yahayna markaas waa noqonaysaa. Aniga ganacsada online muddo 4 sana baan kusoo jiraa. Runtii wax badan baa ka faa'iida. Qofkii hore aan jirin hadda ma ihi, waayo hadda waxaa laga yaabaa inaan waxa weeye waqti badan ba aan ku dhumin waxyaala maala yacni, because business iyo shaqa ii taalo. Haddii mar shaqo ku taalo, dee waa inaad shaqada qabatid aad, laakiin haddii shaqa ku hayn nafisiisa, dee maala yacni baa iska aad. Marka afartaa qodob anaa tijaabiyey, waana isku bedelay. Adinka idaa waxaan rajay inaad isku bedeshaan maadaama uu sana cusub bilaabanaya laga warhayo. Aad baa idin salaamaya.
Haddii aad tahay shirkad ama meherad ganacsi, ama aad tahay ganacsade ama shaqsi caadi ah oo ay maankaaga ku jirto fikrad ganacsi oo wax ku ool ah, isla mar ahaantaasna aad rabto inaad u badso mid jirto, waxaa lama huraan ah inaad xaadir ka noqoto oo aad ka muuqato saaxadda internetka. Waqti xaadirkan internetku wuxuu noqday goob shaqo oo ay door bidaan dad badani, sababtuna waa sahlanaanta keenaysa in laga shaqaysto oo laga faa'iidaysto, isla mar ahaantaasna lacag laga sameeyo. Ka maqnaanshihiisuna la mid tahay inaad waayi karto qayb weyn oo ka mid ah ganacsigaaga. Haddaba si ganacsigaagu u ballaadho oo u yeelato macaamiil badan, waxaa lama huraan ah inaadan ka maqnaanin saaxadda internetka, taasoo kulmisa malaayiin qof. In internetka xaadir laga noqdaana waxaa lambar one ka ah yeelashada website. Haddiise aad isweydiiso sidee iyo qaabkee ayaan u samaystaa website, shirkadeena Geela Bashiir ayaa diyaar kuula ah sameynta iyo horumarinta website professional ah. Hadday noqon lahayd website e-commerce, personal website, small business website, portfolio website, blog website, news website, educational website, event website iyo waxyaabaha lamidka ah. Sidoo kale shirkadeena Geela Bashiir waxay diyaar kula tahay curinta, kobcinta iyo hirgelinta ganacsigaaga, laga soo bilaabo curinta fikrad wax ku ool ah, sameynteeda iyo hirgelinteeda iyo xitaa suuqgeynteeda, ilaa uu ganacsigaaga xaadir ka noqdo internetka, waqti kastana laga heli karo. Hana ilaawin in shirkadeena Geela Bashiir ay mar kasta u heelan tahay mar walba caawimaadkaaga si aad u gaadho hadafkaaga ah madax banaani dhaqaale. Sidaa darteed yaa naga mid ah oo doonaya inuu gaaro madax banaani dhaqaale? Waxay macluumaad ah oo intaas dheer waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarada shaashada ka muuqdo.